Aadan u dhashay waa inuu Xasan Aadan rasmiya u ahaadaa oo marba meel uma bakiyayin. Looma baahno arrintaas. Waxaa loo baahan yahay, waxaad wax ku ahaan kartaa Xasan Aadan, darajo waxaad ku heli kartaa Xasan Aadan, gabar waxaad ku heli kartaa Xasan Aadan. Cid kale kuma dhexaan kartid waxba. Naag iyo ninba Xasan Aadannimad hala muujiyo, Xasan Aadannimad hala muujiyo oo dhiig hala muujiyo, dhalasho hala muujiyo. MCA-gana kii guulaysta Allaha ka dhigo, kii guulaysta Allaha ka dhigo. Maxamuud Shafar Dacar baan yidhahda anig.
Maanta meeshan waxaa isugu yimid oo ay soo qaateen Xamdi Jibriil Shuuriye, beesha Bahmareexaan, isla mar ahaantaas.
U faraxsannaho anuka meesha Bahmariixaan oo maanta aan fadhiisanay oon soo qaadanay Xamdi Jibriil Shuuriye inaan u geysano beesha Xasan Maadan oon maaragtay MCA-ga 2022 Masalaani uu ahaanayo. Midda kalena waxaan sheegi rabaa dad baa la dhexmaraya.
Waxaan u maleeyaa maanta meeshan iskuulkay keene waa yarkeena taagan oo rabno inuu councillor u joogsado mise waxaa la yidhaahdo MCA, wuuna taagan yahay. Xasan Aadanna maxaan u maleeyaa wuu nagu aqbalay, saa ayuu ku socdaa. Nagu taageera idinkana Xasan Aadanow, ninkii meel walba meesha joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga ee Xamdi Jibriil Shuuriye oo ku magac dheer Boqorow oo maanta ku Kulmiye beeshayda Bahmareexaan gubada Masalaani oo u tartamaya kursiga MCA Masalani Ward. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin walaalahayga dhammaan Bahmareexaan iyo walaalahayga Xasan Aadan. Aad u mahadsantihiin sida iigu garab istaagteen, sida iigu imaateen, howl iyo hila sida iigu daasheen, aad aan iigu mahadcelinayaa. Midda labaad, walaalayaal, horta aniga kursiga u tartamahayo waa kursiga MCA-ga. Aan rabo inay dhammaan igu raacdiin oona igu soo badgaraysay. Nin maxaa yahay reer Masalani oo Masalani u dhashay oo Masalani ku wax bartay. Maanta beesha Xasan Aadan cid iga soo horreysay ma laha. Aniga ayaa qofkii ugu soo horreeyay oo kursiga soo sheegtay oon dadka ku Kulmiye guriga abtigayga Xuseen Daahir Xuseen Nuure Xaaji, Allah u naxariisto. Akhyaar badan oo wada nooleedna hadda way dhimatay, Allah u naxariisto. Walaalayaal, Soomaaliya waxay dhahdaa mise aqoon gado mise ugu gado, ushaada ninkaa ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Aniga nin maxaa yahay u dhashay Masalani oo Masalani dhibkeeda dhalinyarada iyo duqeyda og. Sidaan nii sheegay, shimbirta geedka saaran waxay ku qanacsan tahay baalasheeda. Adigana ku qanacsanaaw ciddaad tahay, ku qanacsanaaw Xasan Aadannimadaada ku qanacsanaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Goobtan aan ku sugannahay waa Masalaani, gaar ahaan waa xaafadda Soogan. Hase yeeshee maanta halkan waxaa isugu yimid beelweynta Bahmareexaan. Isla mar ahaantaas Bahmareexaan waxa ay soo lahayd fadhiyo fara badan, fadhiyadaas fara badan oo looga hadlayay arrimihii MCA-ga, wiilka da'da yar ee sanadka, xidigii sanadka, Star of the Year, Mr Boqorow ama sida loo yaqaano Xamdi Jibriil Shuuriye. Soogan maanta waxaa munaasabadda ka dhacday ayaa waxay ahayd mid ay Bahmareexaan ay usoo gudbiyeen bahweynta Xasan Aadan. Isla mar ahaantaasna waxay usii ambaqaadi doonaan ama ay sii jaanqaadi doonaan geedigooda ambadkooda, waxay kusii wadi doonaan haddii Eebaha awoodda leh uu ka raali noqdo beelweynta Samowdal. Isla mar ahaantaas Boqoro waxa uu ka taagan yahay in uu maamulka MCA ee magaalada Masalaani gacantiisa midig uu ku qabsado haddii Eebaha awoodda leh uu ka raali noqdo 2022. Isla mar ahaantaasi tolkiisana waxay sheegeen beesha Xasan Aadan in ay madaxa ay ku wataan. Waxaan leenahay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaco Boqorow Allah. Social serviceka waxa uusan ka marnayn dhinaca culture iyo sport aad buu ugu xeel dheer yahay. Haddii aan faaqidaad kasii bixiyo Boqorow, isaga oo imbirta sigsaanta ku dheelo ayaa aniga coach usoo ahaa, waan soo tababaray ilaa iyo haddeertaana waa kabtankayga. Waxa uu ka mid yahay kooxda Torabora.
Waxaan u malaynayaa ninkaas Ibraahim shafeecadii Nebi Maxamed Allah siiyo, geesinimadii Khaalid bin Waliidna Allah siiyo, cilmigii Bukhaarina Allah siiyo, codkii dheeray oo Bilaalna Allah siiyo, socodkii libaax ah oo Xamsana Allah siiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa samirkii Nebi Ayuubna inuu Ilaahay siiyo, cimrigii Sayidina Cali oo cibaado sanna Allah siiyo. Intaas iyo
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaydu waa Maxamed Guure Khaliif. Halkan aan joogno waa Masalani Buulasuugan. Halkan maanta waxaa ku kulmay beesha Bahmareexaan. Beesha Bahmareexaan waxaa si buuxdo ama guud ay usoo qaateen Xamdi Jibriil Shuuriye inuu noo noqdo amba noogu daratamo MCA-ga Masalani. Xasmaadan baan dhowr jeer gogol u dhiganay. Xasmaadan waa nagu soo dhoweeyeen, garab bay inay garab nagu siinayaan bay noo ballan qaadeen. Waxaa marka Xasan Aadan, Samawadal, Soomaali weyn inta Masalaani ku nool ka codsanaynaa wiilkaas da'da yar, aqoonta leh ee firfircoon in ay gacan nagu siiyaan, support nagu siiyaan, nala qaadaan baan ka codsanaynaa, annagoo ah beesha Bahmariixaan oona u dhan in uu maanta noo istaago ama doorashada noo soo galo Xamdi Bashiir Xamdi Jibriil Shuuriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta aad baan u faraxsanahay. Council baan wadanaa, MCA aan wadanaa, Xamdi Jibriil Shuuri. Tolkeena Xasan Aadan wayna qaadeen, waana ku faraxsan yahay, waana mahadaan u celinaynaa. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa axdarta inuu naga duwo, afirna waafajiyo. Maanta ninkaas aan wadano in Alla nala garab qabto. Bahma Riixaan meeshay joogaan, Samodal meeshuu joogo, waxaan rabnay inaan u kacno inay na garab qabtaan, inay wiilka yar nala qaadaan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahayna meel san hana geeyo, wax san Alla hana siiyo. Biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ii salaamne beeshayda Mamareexaan, walaalahayga, adeerahayga, abaahayga, dhammaan intii meeshan ku kulantay Xasan Maadan, waan ii salaame. Salaanta waxaan igu salaame Qur-aanka 114-ka igu salaame. Aad baa mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, si ii garab istaagteen, aad baa mahadsantihiin. Wiilkiina yahay oo maanta hawoode oo kursiga MCA Masalani ward hawoode. Ilahay horta wuxuu qoro lama waynaayo. Ilahay intaan saarnay tawakaltu cala Allah kufadli wakil. Wixii Ilaahay noo qoro maynayno. Xasan Maadan isuu noo soo dhaweeyey. Ninka ugu hor sheegtay Xasan Maadan aan ahay oo ku kulmiyey guriga abtiga, Allah u naxariistay, Xuseen Nuure. Dhammaan dad badan oo joogay oo hadda dhinteen waa jirtaa, Allah u naxariisto inta dhimatay ilaa intii joogto. Aniga qofka ugu horreeyay waa Xasan Maadan oo maanta kursigaas soo sheegto. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa waa mahadsan yahay adeerkiisu ii kula gareeyay the good point. Aniga waxaan u socdaa howlqabadka dadka dhalinyarada, youthka iyo dadweynaha Masalaani. Nin waxay Masalaani u dhashay, deegaankiisa Masalaani, Masalaani ku dhashay, Masalaani ku waxbartay oo Masalaani kusoo barbaaranahay. Waxaan iga codsanayaa inaad sidaa aan rabo mowqifkayga iyo targetkayga inaa inaga igu dhacdiin oona igu muujisiin. Aad u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Jibriil Shuuriye oo ku magac dheer Boqorow. Aad u mahadsantihiin.
Gadiis hadal gundhig sheeke laga reeb, nin waliba wuxuu galo iyo weliba wuxuu gudo, dadweynaha garsoora, golayaasha ku kala xula. Gugaadu arbiciinka ha guud maro maaha, 20kiina ha gaastiro maaha, ee waa garasho Eebbe ku siiyan, cidna kaa garbinaynin. Suugaan gaamurtay weeyo boqorow uu gelbinayo. Waayahay, dhaameelka hawdkii haddaad tahay hunguri dhigo, qarni weliba sabankii qoraxiba dharaarteed, qaalin weliba hawdkeed Lagu saaxidago quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu siinahay, haddaynaad wax nala qaban madad qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay. Nabaday iyo warsan intaa iyo nabadgelyo, isku soo noqod dambe oo xiise leh. Sidaad noo xiisayseen si ka badan malaa'igtaa idin xiisaysay. Bye bye. Bye bye.